Wanaagsan dhegaystayaal, waa 5ta bisha Agoosto, saacadda Afrikada Barina waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacaddana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee doorashada Kenya oo 3 cisho ay ka harsan tahay. Waxaynu eegi doonaa amniga qaar ka mid a xuduudaha, waa deegaanada ku yaalla xuduudaha dalkan Kenya.
Doorashadu hadday dhici hayso, waxaan rabnaa oon meesha joogno oo derisyo badanna aan layno in ma aragtay nabadda laga shaqeeyo oo dadka uu feejignaado.
Abaaro ayaa laga soo sheegayaa deegaano ka tirsan Puntland oo saameyn ku yeeshay nolosha dadka halkaa ku nool. Sidoo kale waxaad maqli doontaan dowlad deegaanka Soomaalida oo taallo xusuus ah looga dhisayo dad la sheegay in halkaa xilli hore xasuuq loogu geystay. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijka duhurnimo oo si wada jir ay u soo saareen Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh iyo Fartuun Ismaaciil Axmed. Anigoo Xasan Sheekh Cumar ayaan idinla socodsiin doona dhegaystayaal. Waxaanse ku bilaabaynaa wararka caalamka iyo Kowsar Maxamed Cabdi.
Mahadsanid Xasan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Taiwan, Joseph Wu, ayaa booqashadii ay jasiiradaasi ku tagtay gudoomiyaha Aqalka Koongareeska Maraykanka Nancy Pelosi ku tilmaamay mid aad u muhiim ah, isagoo dhanka kale sheegay in Taiwan ay sii wadi doonto soo dhoweynta siyaasiyiinta dimuqraadiyadda taageersan ee guud ahaan caalamka. Waxa uu dhanka kale cambaareeyey dhoolatuska militari ee uu Shiinaha ka bilaabay hareeraha Taiwan, taas oo uu uga jawaabayo booqasho ay Taiwan dhowaan ku tagtay gudoomiyaha aqalka golaha wakiilada Maraykanka Nancy Pelosi. Maruu BBC da la hadlayay Joseph Wu, waxa uu cambaareeyey dhoolatuska militari ee Shiinaha oo uu ku tilmaamay mid carqaladaynaya nabadda iyo xasiloonida Aasiya.
These kinds of behavior is highly dangerous and is provocative and it's threatening regional peace and stability.
Dabeecadaha caynkan ah waxa ay khatar weyn ku yihiin islamarkaana ay waxyeeleynayaan nabadda gobolka iyo xasiloonida. Sidoo kale waxay carqaladaynayaan isu socodka iyo ganacsiga caalamiga. Sidaa darteed dowladda Taiwan waxay si dhab ah u cambaareynaysaa dowladda Shiinaha tallaabooyinka ay qaaday.
And for that matter, the Taiwanese government seriously condemned the Chinese government for such actions.
Saddex markab oo dheeraad ah oo galley sida ayaa kasoo ambabaxay dekedda Ukraine. Mid ka mid ah markabkaasi oo kasoo baxay dekedda Odessa ayaa ku wajahan dalka Ireland, halka labada kale oo kasoo ambabaxay Chornomorsk ay kusii jeedaan Britain iyo Turkiga. Maraakiibtaas ayaa sida in ka badan 50,000 oo tan oo cunto ah. Moscow iyo Kiev ayaa bishii lasoo dhaafay heshiis ku gaaray magaalada Istanbul si dib loogu bilaabo galleydii laga soo dhoofin jiray dekedaha Ukraine. Ruushka ayaa sheegay inuu bilaabayo wadahadal uu la galo Maraykanka, kaasoo ku saabsan inay isdhaafsadaan maxaabiis, maalin uun kadib markii maxkamad ku taala Ruushka ay xukun xabsi daa'in ah ku riday xidiga kubadda koleyga Brittney Griner, kaasoo loo haystay dacwad ku saabsan eedeymo la xiriira daroogo. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa sheegay inay suuragal tahay in arrinta la xiriirta isdhaafsiga maxaabiista looga wada hadlo heer madaxweyne. Ugu dambeyntiina waxaa aas qaran loo sameynayaa dibadbaxayaashii toddobaadkii hore ku dhintay rabshadihii ka dhacay bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. In ka badan 30 qof oo ay ku jiraan ciidamada nabad ilaalinta Qaramada Midoobay ayaa ku dhintay isku dhacyadaasi. Rabshadaha ayaa bilowday iyadoo ay socdeen mudaaharaadyo looga soo horjeedo ciidamada Qaramada Midoobay ee loo soo gaabiyo MONUSCO, kuwaasoo dadka maxalliga ah ay ku eedeeyeen inay ku guuldaraysteen inay ku ilaaliyaan kooxo fallaaga ah oo ka howlgala bariga Congo. Warkiina waa naga intaa, Xasan.
Aad bay u mahadsan tahay Kowsar Maxamed Cabdulaahi oo nala socodsiinaysay wararka caalamka ee BBC da. Dhegaystayaal, haatanna u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Mar kale duhur wanaagsan dhegaystayaal, aynu ku bilownay doorashada guud ee Kenya oo 3 maalmood oon ay ka harsan tahay ayaa xisbiyada ku loolamaya waxay ku jiraan ololahoodii u dambeeyey, iyadoo Sabtida berri ah uu ku ogyahay ololaha doorashada. Waxaynu si toosa u tegi doonaa oo idiin soo tabin doonaa magaalooyin kala duwan oo Kenya ah. Aan ku horumarno Wajeer oo uu ku sugan yahay wariyaha BBC da Xasan Cali Geelle. Goor dhaweed ayaan qadka telefoonka kula xiriiray, waxaana ugu horreyn weydiiyey bal halkaa sida ay wax uga socdaan.
Magaalada watan Wajeer oo saacado ka hor aan soo gaaray, sida magaalooyin kale oo ka mid ah dalkani Kenya, waxaa ka jira isu soo baxyo siyaasadeed oo aad u waaweyn. Waxaad dareemaysaa dadku in ay doorasho isu diyaarinayaan, baabuur samaacado ay saaran yihiin oo magaalada laga dhex wareegayo, oo qof kasta oo musharaxa uu doonayo in dadka codbixiyaasha uu ka dhaadhiciyo kuna kasbado kalsoonidooda oo ah inay u codeeyaan. Waxaad arkaysaa caruur, haween iyo dad kale oo dabcan sawirro Iyaga doonayaan inay u codeeyaan sawiradiisa laabta ugu dhigan tahay oo magaalada dhex maraya, qaar ayaa baabuur saaran. Marka waxaa laga dareemayaa ciriiri aad u tiro badan. Dad tiro badan ayaa isugu yimid oo dadkii magaaladan u dhashay, laakiin laga yaabo in meelo kale ay ka shaqaynayaan, Nairobi iyo meelaha kale waddanka Kenya ka midka ah. Dadkaasi waxay halkan ku imaadeen intooda badan in ay codkooda dhiibtaan oo ay musharaxiintooda doortaan. Sidaa awgeedna magaalada ciriiri ayaa laga dareemaya.
Magaalada Wajeer waxay ku taallaa xuduudda dalka Soomaaliya iyo dalka Kenya ay wadaagaan. Dabcan horeyna meelo u dhow waxaa uga dhacay arrimo lid ku ah amniga. Dowladdu sidee u adkaysay ama wax uga qabanaysaa amniga?
Arrinta amniga waa arrin dad badan soo jiidatay, dad badanna ay ka hadlayeen. Xitaa meeshaan haatan kala hadlayo waxaa dhowr tallaabo ii jira masaajid oo khudbada jimcada iyo weliba looga hadlayay muhiimadda amniga iyo in dadku aysan siyaasadda la tegin oo ay amniga ilaaliyaan. Taas waxay kuu muujinaysaa sida dadku ay u dareensan yihiin arrinta amniga. Meesha aan taaganahay marka la joogo dhanka bari ee 120 kilomitr waxaa naga xiga xuduudda Soomaaliya. Inkastoo ciidamo Kenyaan ay xuduudda ku sugan yihiin iyo ciidamo Soomaali ah, arrinta ammaanka waa laga hadlayaa. Goobaha la isugu imaado sida hoteelada iyo meelaha kale waxaad ku arkaysaa ciidamo ilaalo ah oo hoteelada jooga, oo dabcan dadka milkiilayaasha hoteeladani ay keensadeen. Magaalada intaan dhex marayay ma arkin ciidamo qondo samaynayo aad ku dareemi kartid in ammaan darro ay jirto, laakiin xaaladda ammaanka waa mid la hadal hayo, dadkuna inta badan ay leeyihiin ammaanka ayaa ka horreeya siyaasadda. Arrinta ammaanka markaan la eegno, waxaan la kulmay dhalinyaro badan oo u socotay Mandera oo laga keenay Nairobi, oo dad siyaasiyiinta qaar inta soo qaaday marka meeshaan la keenay yiri idinka oonan ilaalo haysan oo ciidamo in la socon magaaladan kama bixi kartaan sabab amni awgood. Qaarkood ayaa saacado magaaladan ku sugnaa oo ilaa haatan ku xayir, laakiin shuruudda lagu xir waxa ay tahay in ay Wajeer ka baxaan oo ay Mandera aadaan, in ay helaan ciidamo ilaalo ah oo ilaa iyo Mandera ku simo, maadaama waddada la sheegay in ammaankeeda aan la isku halayn karin xilligan oo kale. Qaarkood ayaan la kulmay oo aan weydiiyey waxa ay ka cabanayaan iyo sababta ay meeshaan ilaa iyo saaki ay u tuuran yihiin iyagoo basas hoos fadhiya. Qaarkood waxayna ku jawaabeen sida kan.
Khatimaa la yidhahaa.
Khatima, xagee ka timid?
Nairobi.
Mandera u socotaa?
Haa.
Sababta Mandera u socota maxay tahay?
Kuraa inaan rido. Asagaa Nairobi shil naga soo kiciyey 11 saac. Haddaana Wajeeruuna keenay. Xali hataa gaariyaasha waddada way nagala baxeen. Gaari la marnayn oo Nairobi ka shaqaynayaan waaye.
Laakiin idinkaa doortay soo maaha inaad ilaa iyo Nairobi iyo Mandera dhexdooda
Anaga gaarina la saara la gaarigana waana la saaray.
Maxaa keenay in qof siyaasi ah adigu baabuurka soo saara adigoo doonaya in codkaaga dhiibto?
Macnaha aniga ay waxaan lahay kursiga si walaalkaa waaye isagaa u baahanay.
Kharashkaa bixinaya meesha?
Asagaa bixinaya. Lacag transport inuu siiyaa rabnay, hataa lacag muunu siinin, ma fahantid?
Magacaaga?
Hareer. Mandera waxaan u socdaa inaan codkay soo rido.
Ka warran marka inaad Nairobi ka soo safartid, jidkan rafka soo martid, ilaa iyo Mandera baabuur sii saartid, codkaaga soo ridid, soo aragta, ma ku faraxsan tahay?
Farxad maahane, midda waa mid murugo oo saaid loogu ilmeeya. Waxaa laga soo baxay Nairobi 11 oo salaamnimo shalay ah. Afar gaaraa soo baxday oo hataa laamiga iska daaya haf wada hataa aan qalmin. Ha ahaate, mideeda kale gawaarida waxaa saaran maamo caruur wata, dad indhoolo ah, bilcaan uur ah, dad intaasoo noocaa saaran. Dadka bini'aadanka markuu ku qadiray waa inaad qadarisid. Dadkan intaan meesha isku imaaday oo gawaaridan soo raacday, maanta waxay dhacday in dadka Nairobi laga soo aruuriyo oo Wajeer lagu daadiyo sidii raashin adi cunto la soo daadiyo maaragta.
Xalay dhan soo safrayseen?
Xalay ilaa shalay la soo safraa.
Maanta marka qorshiin muxuu yahay?
Qorshahayna maanta waxaa noo qorshaysan in nin walba qarashkiisa iska bixiyo oo sida Mandheera xaafadda nabad aan ugu tegi lahayn keliya.
Markii hore Mandera ahayd, reerihiina meesha degnaayeen?
Haa, reerka xagga degan yahay, laakiin arrinta waxay ahayd inaan kura aan u aadno.
Muxidiin Cabdiqaadir, Mandheera u socday. Ballantoona ay ahayd inaan gaarina soo saara lacag transport uu siiyey ilaa kay meeshaan rabnay aan geeyey. Marka cod aan rabnay inaan la celiyo ama haddaan rabnana jeebkaan isticmaalna aan laaban.
Hadda baabuur aad ag taagantihiin, maxay soo wax dhaceen?
Arrinta jirta waxaa waa baabuur la'aan. Baabuurta ka imaadna kuwan waa taagan yihiin. Marka anaka MP ma cambaarinayna, MP inaan dhisnaan rabnaa. Waxyaalo oo isaga dadkii oo maamulka u wadaya uga yar yar qudoomeen.
Baabuurtan in Mandera idin geyso may ahayn?
Haa, inaan Mandera na geenin.
Haye, maxaa dhacay marka?
Marka waxaa imaaday cillada, waxaa imaaday dadkii baabuuraha darwaliinta amni darteed inay yani kala qarbaj ma dhaafi karaan.
Yaa u diiday?
Waa dowladda. Dowladda dadku waxaa waa dad waxaa waa meelaha kale ka yimaada, waddanka Kenya dhulkan ka yimaaday. Marka dad amni darteed ay county Wajir ay dhaheen dadkan ilaa kay countigan ka bixi karaan.
Marka hadda maxaa qorsheynaysaan?
Hadda waxaan qorsheynaynaa in MP si degdeg u soo hadlo, inaan meeshan laga wado oo anakoo si rasaafi colol furan inaan MP-gayna oon mar labaad u soo celino.
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah dadweyne ka tegay magaalada Nairobi iyo dabcan deegaano kale oo haatan ku xayiran magaalada Wajeer una socday magaalada Mandera, waxayna u warramayeen wariyaha BBC da Xasan Cali Gile oo halkaasi howlo shaqo u jooga. Markaan aynu aadno magaalada Mombasa, halkaas oo uu ku sugan yahay wariyaha BBC da Cabdifatax Ibraahim Cagayare. Khudbadaha masaajidda ee magaalada Mombasa maanta inta badan waxaa looga hadlay amniga iyo arrimaha doorashada. Goordhow ayaan isagana qadka telefoonka kula xiriiray.
Xasanow, sida aad maqlaysa waxaan ku suganahay masjidka Muusa ee xaafadda Majengo magaalada tan Mombasa, halkan oo ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah musharaxiinta u tartamaya kuraasta kala gedisan ee deegaankan Mombasa, halkaas oo culimada ay ugu baaqeen inay yimaadaan. Khudbadaha inta badanna magaalada tan Mombasa waxaa maanta looga hadlayay ammaanka doorashada iyo sidii dadka ay codkooda si ammaan ugu dhiiban lahaayeen iyagoo aanan wax fidna ama dagaal ama dhibaato aan abuurayn. Sheekha masaajidka ka hadlayay wuxuu ku dheeraaday sida ammaanka muhiimada u leedahay iyo nabadgelyaduba, oo nabadgelyada wax walba ku xiran yihiin. Xasanoo, masjidkan haatan aan kala soo hadlayo wuxuu ka mid yahay isaga iyo masjid kale in la xiray 10 sannadood ka hor, oo markaa lagu eedeynayay in ay culimada markaa joogtay dhanka iyo dadka ku dhiirigelinaya dhibaatooyin sameeyaan. Haatanse masjidkii laftigiisii waa nabadgelyada dadka loogu baaqaya. Haddaba qaar ka mid ah dadkii masjidkan ku soo tukaday ayaan daqiiqado ka hor la hadlay oo aan balweydiiyey dareenkooda iyo waxa ay maanta ka dhageysteen khudbadii halkan lagu bixiyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacay maxamed Bishaar Isaaq Ibraahim. Maanta maxaan ku tukanay masaajidkan Muusa. Maxaa lagu yeeray inaan ammaanka la ilaaliyo oo siyaasiyiin dhan la isku yeeray. Marka insha Allahu hataba hadduu dhamaata electionka inuu nabad la ilaaliyo insha Allah la faro.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Cabdulxaafid Cusmaan. Maxaa aad ugu faraxsanahay maadaama hadda siyaasiyiin isku ku wataan masaajid Muusa ee magaalada Mombasa oo sub countiga Mvita. Madaxda dhan waa isku keenay. Maxaa isku sheegayaa maanta oo ammaan in la muujiyo siyaasadda, waqti siyaasadda la joogaa, dhalinyarta dhammaan in la isticmaalin oo lagu isticmaalin siyaasa. Aad baan weliba noogu baraarujinaya dhalinyarta waqtigii maalinka siyaasadda la gaaro inay kuraa ridaan oo guryahooda ku laabtaan.
Waayahay, kuwaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah dadweynaha ku tukaday masaajidkaasi oo uu ku sugan yahay wariyaheena Cabdifatax Ibraahim Cagayare. Cabdifitaaxow, halkaa shalay dabcan waxaa tegey madaxweyne ku-xigeenka ee dalkani Kenya oo ka mid ah musharaxiinta oo u tartamaya jagada ugu sarreysa dalkan. Maanta halkaa maxaa ka soconaya?
Xasanow, maanta waxaa la sugayaa in saacado kadib in uu yimaado ninka ay sida aadka u loolamayaan madaxweyne ku-xigeenka haatan aad sheegtay William Ruto oo ah Raila Odinga, oo ka doonaya in maanta uu dhinacan iyo xeebta gobolka uu ku soo gabagabeeyo ololihiisa doorashada, isagoo raba inuu la hadlo dadweynaha aad ku tira badan ee halkan ku sugan in ay bal codkooda iyana siiyaan. Xasanow, in ka badan 640,000 oo qof ayaa isu diiwaangeliyey inay doorashada codka halkan ka dhiibtaan oo magaalada tan Mombasa. Shalay waxay sidaa sheegtayba madaxweynaha ku-xigeenka Kenya William Ruto, madaxweynaha lafahantiisa xilka ka sii dhamaanaya ayaa isna joogay oo mashaariic kala gedisan oo horumarka ka sameeyey. Waa ogtahay magaalada Mombasa waa magaalada dhaqaalaha ugu badan ee ku soo gala dalka Kenya. Dekeda ugu ballaaran baa ku taal, mashaariic tiro badan baa laga helaa, dad aad u tiro badan ayaa timid, ganacsiyo badan ayayna magaalada leedahay. Inta badan marka ay musharaxiinta halkan imanayaan kuwa madaxtinimada, waxay dadku u ballan qaadayaan in ay horumar gaarsiin doonaan dhaqaalaha ee magaalada Mombasa, ay dib ugu soo celin doonaan howlihii halkan lagu qaban jiray oo sanadihii ugu dambeeyey loo wareejiyey magaalooyinka. Marka si wanaagsan bay u socotaa ololaha doorashada. Mar walba waxaa arkaysaa sawirada iyo gawaari lagu soo xiray samaacado waaweyn oo dadka musharaxiinta ay codkooda uga codsanayaan dadka codkooda dhiibanaya maalinta talaadada soo aad.
Cagayare wuu mahadsan yahay. Markaana aynu bal dhegaysano qaar ka mid ah dadweynaha ku nool xeryaha Dhadhaab iyo sida markaasi ay u arkaan arrimaha doorashada.
Magacaygu waa Axmed Sheekh Maxamed oo jooga Dhadhaab. Waxaan ka mid ahay dadka degan magaalada Dhadhaab. Waxaan u diyaar garownay oo aan aad ugu diyaar garownay doorashada la filayo inay ka dhacdo waddanka 3 beri kadib. Magaalada Dhadhaab iyo deegaanadan dhaca dhinaca xuduudda Soomaaliyana dee xaaladeedu aad iyo aad u fiican tahay, wax dhibaato ma jirto, xaaladda nabadgelyada okay. Laakiin markay saan oo kale doorashooyin ay imaadaan oo campaign u socdo oo buuq iyo yani soo socodka u bato, wax kastoo la filan karaa. Anigu waxaan oday labada doorasho u dambeysay, tii 2013-dii iyo tii u dambeysay 2017-dii, labadiiba waan odayay. Markii la fiiriyo farqiga hadda Dhadhaab gaar ahaan, doorashooyinkii hore waxaa socon jiray tartanka markii dhinaca xildhibaanada kale aan fiirino, dad badan baa tartami jiray oo MPyo saddex iyo afar iyo shan gaaray baa tartami jireen.
Magacayga waxaa la dhahaa Cali Cabdullaahi Waxaan ku magac dheer Cali Dheere Dhadhaab baan odayaalkeedan ka mid ah. Doorashada jirta xuduudiyaan leyna dowladaha jiraan baa deris nala ah dhaadheerida jirta wax laisku geliye waxna laguma noqonin oo ciidamada maaragta baa ammaanka bixiyeen. Doorashadii hadday dhici hayso, waxaan rabnaa oon meesha joogno oo derisyo badanna aan leyna in maaragta nabadda laga shaqeeyo oo dadka uu feejignaado oo nin walba meeluu joogo, haddaa guri joogto iyo haddaad jidsaaranta iyo haddii kaleba inaad maaragta nabadda ka shaqeyso. Nabad baa naas laluwale, taasaan dadka ku boorin. Annaka reedhaab haddaana walwal baan qabnaa, jeedki baa la mari la'yahay. Annagoo hadda iska faayno hadda dhawaanaha anna wax arkin baa dheerid meesha wax laga geliyo oo laga bixiye, haddana la qarxiye. Walwal aadaan hadda qabnaa, waana fijoogna maanta meel aan joognaba.
Anigoo ah Baaruudkeedii oo joogo Dhadhaab, aad iyo aad horta dadka nabad baa loo qabaa hadda. Xoogaa yaroo tashiibaa way iska jirtaa, dhaarar xoogaa qaraxaan la kulannay, Ilaahay waa naga badbaadiyey. Marka deegaanka aad baa loo dhib qabaa. Sababaha loogu dhib horta dadka abaara aad u haysaa, abaara aad u haysaa. Kabacdi waxaa jirta oo kale, waxaa lagu sheegayaa inuu dhulka cabsi aad ugu jirto oo dadka haddii la kaco oo ninka u dhaca ama akaabingareysatiga ama jidka uu iska qaado wuxuu wataba oo gaari wato, inay dhici karto oo cabsi weyn oo ruuxii isagoon iskood wadanin inuusan jidka isku biibeyn karin. Middaa horta way jirtaa, laakiin aad iyo aad horta waa loo fiican yahay. Aniga hadda aragtidayda waxay ku kala duwan yihiin doorashadii hore nabad bay ahayd. Bilaa askar la'aan baan iska socon jirnay. Kitoka Libooyo waxaan tegi jirnay deg ilima. Hadda maanta deg ilima baad sheegtay, Libooyo yaa Allah loo tagaya. Marka waxay kala dheer yihiin doorashada hore iyo doorashadan, walwal cabsiyeed baa jira oo dhanka amniga ah yaa jira.
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah dadweynaha ku nool deegaanka Dhadhaab oo BBC da u warramayay.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markaana Shiinuhu waxa uu wadaa maalintii labaad dhoolatus military, kaasoo ah kii ugu weynaa ee abad uu ka sameeyo biyaha Taiwan. Arrintan ayaana timid kadib markii Nancy Pelosi, afhayeenka aqalka wakiilada Maraykanku, ay booqasho ku tagtay Taiwan oo Shiinuhu u aqoonsan yahay in dalweynihiisa ay ka mid tahay. Warbixintan waxaa soo jeedinaya Faarax.
Shiinuhu waxa uu ku dhawaaqay inuu cunaqabatayn ku soo rogayo Nancy Pelosi iyo dadka qoyskeeda ka tirsan ee aadka ugu dhow, sababo la xiriira socdaalka ay ku tagtay Taiwan oo Shiinuhu uu u aqoonsan yahay gobol isaga ka tirsan oo ay tahay inuu la midoobo, haddii laga fursan waayana xoog lagu soo xerogeliyo. Wasiirka arrimaha dibadda Wang Yi waxa uu ku macneeyey cunaqabataynta inay la xiriirto faragelinta arrimaha gudaha ee Shiinaha iyo dhaawac loo geystay madax bannaanida dhuleed ee Shiinaha. Maraakiib, doomo iyo diyaarado Shiinuhu uu leeyahay ayaa maalintii labaad waxa ay ka gudbeen khadka u dhexeeya Shiinaha iyo Taiwan, sida laga soo xigtay wasaaradda difaaca Taiwan. Waxaana Taiwan ay weydiisatay maraakiibta u socota in ay maraan waddo kale, ayada oo wadahadal kula jirta Jaban iyo Filibiin si loo helo marino kale oo maraakiibta ay usoo maraan. Wasiirka difaaca ee Taiwan Joseph Wu waxa uu BBC-da u sheegay in jasiiradooda aysan noqon doonin qaybtii ugu dambeysay ee riyada isballaarinta ee Shiinaha, waa sida uu hadalka u dhigay. Isagoo ka hadlayey shirka dalalka Asian laysku yidhaahdo ay ku leeyihiin waddanka Cambodia, ayaa xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken waxa uu sheegay in Shiinaha uu sababay in xiisadda ay sare usii kacdo, isagoo xayiray deegaanada ku hareeraysan Taiwan kuna dhawaaqay in dhoolatus kale oo dheeraad ah ay samayn doonaan Isniinta.
People's Liberation Army has now declared 7 restricted zones near Taiwan.
Ciidamada xoreynta shacabka ee Shiinaha ayaa waxa ay ku dhawaaqeen 7 aag oo xadidan, islamarkaana u dhow Taiwan. Waxa ay sidoo kale sheegeen inay dhoolatuskooda militari gaarsiin doonaan Isniinta. Falalkan daandaansiga ah waa kuwo si weyn uga daraya xaaladda.
Are a significant escalation.
Shiinuhu waxa uu u yeeray safiirka Jaban u fadhiya Beijing iyo safiirada reer Yurub ee dalkiisa jooga, isagoo cabasho ka ah qoraal ay soo saareen dalalka G7 la isku yidhaahdo iyo Midowda Yurub, kaasoo la xidhiidha dhoolatuska militari. Wasiir Shiinaha ka tirsan ayaa qoraalka ay dalalkaas soo saareen waxa uu ku tilmaamay mid khaladaad miiran ah laguna faragelinayo arrimaha gudaha ee Shiinaha. Shiinuhu waxa kale oo uu ka baaqday kulan heer wasiir arrimo dibadeed ah oo ka dhici lahaa dalka Jaban.
Mahadsanid Faarax. Weli deegaano badan oo ka mid ah dhulka Soomaalida waxaa laga soo sheegayaa abaaro xooggan oo saameyn ku yeesha nolosha dadka reer miyiga ah kadib markii ay xoolihii ka dhammaadeen. Deegaan lagu magacaabo Qarxis oo u dhow deegaanka Eyl ee Puntland ayaa ka mid ah meelaha ay ka jirto abaartu oo dadku biyo iyo baadba ay la'yihiin. Caqabadaha kale ee dadka haysta waxaa ka mid ah in aanayba awoodin qarashaadka biyaha looga keeno meelaha fogfog.
Daba dadkaas waxaa ka mid ah Cabdiqani Muuse, waxaana uu iiga warramay bal dhibaatada ka jirta halkaa.
Xaaladda abaareed ee ka jirta deegaankan aad bay u adagtahay. Aniga iyo nawaaxiga dadka degan deegaanka degan xoolihii wax yar baa u haray dadka qaybtiisa, inta badan dadka waa ka dhammaadeen. Inta hadhayna in macnaa hadda lagu xisaabtami karo oo xoolahaan lagu xisaabtami karo maa, waa wax habeen iyo maalin baktiya wax la kalahayn wey.
Qoysaska marka abaartu ay saamaysay ee deegaanada ku nool tiro ahaan intay gaarayaan?
Dadka deegaamada degmada jooga waa dad tira ahaan badan wey. Ilaa hadda deegaankan aan joogno ilaa 3000 oo qoys dad ka badan baa ku nool deegaankan hadda aan joogo anigu markaan hadlay.
Maadaama hadda sida aad sheegtay dadka xoolihii ay ka dhammaadeen, dadku maxay ku tiirsan yihiin? Xaggee bay wax ka helaan?
Hadda dadku xaaladoodu xaalad adag weeye. Xaaladoodu meel ay ku tiirsan yihiinna ma jiro. Deegaanka tuulooyin bay biyaha ka heli jireen, balaayo bay ka heli jireen biyaha. Balaayadiina hadda muddo 4 saacadood biyo ma gelin. Ceelal aan ilaa 80 kilomitir, 85 kilomitir u jira baa biyaha nooga keenaa, biyo cadda la yidhaahdo. Iyagana waxa weeye dhaqaale la'aan iyo haddii la korayahay dadka xoolahaasi ku tiirsan xoolihina waa dhammaadeen. Dadku marka hadda waxay qarka u saaran yihiin ama inay biyo la'aan u dhintaan iyo gaajo labada.
Marka laga yimaado in xoolaha abaartu ay waxyeeleysay oo xoolo badan ay u le'deen, ilaa iyo hadda dad abaarta u geeriyooday ama dhibaato kale ee ka soo gaartay oo aad noo sheegi karta ma jiraan?
Way jiraan. Carruuraha yaryar iyagu maalin walba u dhintaan, iyagu xisaab male dadka yaryar. Waayo waxa weeye waxaa dilaya waxa weeye xoolahaasay ku noolaayeen oo caana iyo cad ka heli jireen. Dadka inta yaryar oo haddeer maalin kasta waa baxaa walaa maalin walba waxaana keenaya nafaqadaraa keenaya.
Wax gurmad ah oo aad hesheen ilaa iyo hadda ma jiraan?
Waxaa hadda gacan ku haynaa ma jiraan. Maamulka Puntland iyo culamaauddiin iyo dad badan oo isxil qaamay waan maqlaynay, idaacadahan ka maqlaynay, laakiin waxaa la soo gaaray ma jiraan ilaa iyo hadda.
Adigu waxaad ka mid tahay dadka miyiga degan ee xoolaha dhaqan jiray, gaar ahaana ariga. Bal ka waran hadda maxaa ku haray?
Anigu waxaan ka mid ahaa dadka miyiga jooga, xoolaan lahaa, ari baan lahaa 3 tira ah. Haddana saaka 50 neefaa nafta kaga jira, iyaguna aan rajo lahayn. Waxa deed geel lama lahayn.
Maadaama marka abaarta baaxaddaas leh ee halkaa ka jirto, hadda walwalka ugu weyn ee aad qabtaan muxuu yahay?
Hadda dadkaan kuu sheegay dadkaan yarar wey, dadka hadda dad waaweyn hadda oo halkan xaggan ku baxay ma jiraan. Laakiin hadda waxaan isdhihi karaa haddii 10 beri ama 20 beri dambe lagu sii jiro, dadka waaweyn waxay u dhimanayaan macluul iyo waxay u dhimanayaan biyo la'aan.
Laakiin waxaa jiray deegaano ay roobab ka da'een oo dadku ay u hayaameen. Adinku inaad halkaa u hayaantaan oo aad roobkaa raadsataan, maxaa idinka hor istaagay?
Waxaa naga hor istaagay tabartaa noo diiday. Meesha xoolo u hayaameen oo Bursaalax dadka halkan gawaaridu waxay tiri waxaan ku qaadaynaa $2,000. Marka tabar la'aan baa noo diiday halkaa inaan naquraasana u hayaan, tabar baa noo diiday.
Kaasi wuxuu ahaa Cabdiqani Muuse oo ka mid ah dadka ku nool deegaanka Qarxis ee u dhow Eyl oo ii warramayey. Markaana madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa magaalada Ayshaca ee gobolka City waxa uu ka dhex dhigay taallo loo samaynayo dad la sheegay in lagu xasuuqay deegaankaasi sanadkii 1960-kii. Dadka la laayay qiyaastooda waxaa lagu sheegay 2500, waxaana xasuuqooda lagu eedeeyey ciidamadii dowladda Itoobiya ee xilligaasi uu hogaaminayay Xayle Salaase. Xildhibaan Nuur Xuseen Jaamac oo laga soo doorto waa degmada Ayshaca ayaa dhacdadaasi iyo taallada loo samaynayo uga warramay weriye Ismaaciil Buurga.
Xasuuqan waxa uu dhacay 12-kii Agost 1960-kii, wuxuuna ka dhacay magaalada Ayshaca iyo nawaaxigeeda ayuu ka dhacay xasuuqani. Marka dhacdadiisu ma ahayn keliyaata iyo dhacdo maalintaas uun ku koobnayd, wax taxanaa buu ahaa. Sababtiisuna waxay la xidhiidhay inta badan maadaama oo deegaankeena oo qaybta Ingiriiska uu maamuli jiray oo ay ka mid ahayd, ayaa waxaa la sheegaa 1948-dii in beelihii kala duwanaa ee Soomaaliyeed degalka joogay in Ingiriisku uu waraystay oo warqad ay u qorayeen, ay ku codsanayeen inay maaragtay muxuu ahaa ay ku biiraan Soomaalida kale. Marka xaggan gobolka City imika ah odayo 12 ah oo ogaaskii Ogaas Xasan raxmatullahi caleyhi ku jiray ayaa warqad bay markaa Ingiriiska u qorayaan, ay ku cadaynayaan, ay ku codsanayaan inay dadku walaalahooga Soomaalida inay ku biiraan. Marka warqadaas Ingiriiskuna wuxuu u sheegay, u tiriyey fariintii boqorkii Xayle Salaase waqtigaa dowladda Itoobiya ka talin jiray. Marka arrintaasi cadaawadu way sababtay. Waxaa kaloo jiray dhaqdhaqaaqi SYL laftirkiisa oo Ayshaca iyo degalkan ka jiray. Marka xasuuqaasi waxaa kaloo arrintaasi dhalisay 1956-dii in maadaama oo dadkani loo arkay dad Soomaali ah lagu soo ururiyo dhinacan xuduudda oo laga soo fogeeyo Erar iyo inta ka agdhow taangiye ayaa lagu soo garaacay. Marka dadku badankooda halkan baa markii horeba laiskugu keenay.
Imise qof ayaa xasuuqaasi inay ku dhinteen la sheegaa, wararka sugan ku sheegayaan tirada maalintaasi ku dhimatay Ayshaca ama lagu dilay?
Wallahi tirooyin kala duwan baa la sheegayaa, daraasado badan oo laga sameynay way jiraan, laakiin odayahaas bay noo sheegeen iyo sida buugga way baaritaanka researchiga ballaaran lagu sameeyey ee la yidhaahdo Shedding Light on a Hidden Tragedy, the Ayshaca Genocide 1960, buuggaas oo 2021kii soo baxay oo nin aqoon-yahan oo university ka shaqeeya Soomaaliya uu qoray, siday sheegayaan tirada waxaa udhexaysaa 2500 ilaa iyo 2300 ayay dadka lalaaya udhexeeyaan.
Xildhibaane, maxaa maalintaasi dhacay? Dadka ma mudaharaadayeen mise waa un lasoo galay?
Cali Dugsiye Khayre iyo Maxamuud Diri Rooble dadkii ka badbaaday ayay ahaayeen. Marka sida ay sheegayaan, dhaqdhaqaaqaba markii hore laga baqayey xornimadoonkii, waxaad ogtiin 1960kii bishii July 1deedii xornimadii Soomaaliya la qaatay. Marka August 12keediina xasuuqa dhacay, waa 40 beri waxa u dhexeeya. Marka dhaqdhaqaaqa xornimadoonka inuu kusoo fido halkan ayay markii horeba Xayla Salaasi iyo ka baqayeen. Marka waxaa la sheegaa in warqad ay dadkaasi inay mudaaharaadaan lagu codsanayo in lasoo diray. Warqadda markaa dhinaca Somaliland baa laga soo diray baa la sheegaa. Warqadii baa markaa si sirdoon uu diray gudoomiyihii waqtigaa joogay Ayshaca oo la oran jiray Kaasaye Nukre. Marka ninkaasina Xayla Salaasi u tabiyey baa la yidhahdaa. Kabacdi dadkii waxaa lagu sameeyey in gaab laga qabto oo dhammaan wixii magaalada miyi soo galo oo dhan la qaado, la wada xabiso. Marka waxay maalintaasi bilaabantay bay yidhahdeen waa Salaasadii oo 9kii August ah ilaa iyo Arbacadii iyo Khamiistii, saddexdaa cisho oo dhan wixii magaalada soo galo oo dhan ee miyi ka yimaado oo dhan waa lasoo ururinayay. Khamiistii markay gaadhada dadkii duqeydii ay cawdeen oo yidhahdeen war cunaqabatayntaana laga dul qaado, wax dhib oo jirta ay ma jirto. Iyadoo taasi jirto ayaa waxaa dhacday iyaduna dhacdo kale oo Xuseen Laxdil, oday la oran jiray Luu Xuseen Laxdil aabihii ahaay, oo isaguna uu ka geystay baa jira meeshan Golbahar la yidhaahdo. Isagoo arrin alaab laga qaatay uu ka caraysan yahay. Marka meeshaasi ayaa waxaa tareenkii ayaa dhagax intuu dhigay uu rasaasna ku furay. Marka nin cadna rag cadaana iyo dad badan dalkaas ku laayay. Marka arrintaasna arrinta labaad ee iyaduna sababtay bay ahayd ee dadka cunaqabataynta loogu soo rogay. Ugu dambeyntii markaa waxaa dhacday maalintii maaragtay Khamiistii ay tahay ayaa waxaa sida ay sheegeen ay dhacday saddex nin inay dhinacan aana joogo Dakhil ay ka yimaadeen. Marka magaalada soo geshid bay lahaayeen, magaalada cunaqabataysan oo dhammaan dadkii ay qofkii soo galaba la dilayo. Marka isliida baa la yidhi mid kamid a ayaa markaa qori watay sida ay sheegayaan. Kiibaa markaa markii ay xabadeeyeen qoladii ciidanka Etoobiyaankiihi, isaguna xabad isla furo, mid buu dilay, kadib uu cararay. Marka arrintaas baa waxaa ka dhalatoo la yidhi wixii la raadinayeyba waa halkan buu maaragtay maxaa dhacay tan bay ahayd. Marka arrintaas ayaa sababtay bay yidhaahdeen ugu dambeyntii xasuuqa dadka la laayay.
Si kooban, maxaa hadda keenay in la xuso, taalo loo dhiso? Hadda ka hor ma jiri jirtay in lasoo hadal qaado oo la maamuuso maalintaasi loo asteeyey xasuuqii Ayshaca?
Wallahi in la xuso oo maalintaas la xuso wax ugub ah maaha, waa wax soo jireen ahaa. Wuxuu bilaabmay in la xuso 2004tii. Marka taa kuwa qaybahaas inbuu kamid yahay, markaasi wax imika xusuba ugub maaha.
Xildhibaan Nuur Xasan Jaamac oo laga soo doorto deegaanka Ayshaca ee dowlad deegaanka oo u warramayey weriye Ismaaciil Ibraahim Buurgaabo ayuu kaasi ahaa. Markaana wararka ciyaaraha haddii aynu eegno, waxaa caawa dhacaya ciyaartii ugu horreysay ee horyaalka Ingiriiska ee Premier League xilli ciyaareedkana. Waxaa fooda isdari doona labada kooxood ee Crystal Palace iyo Arsenal. Dabcan waa tahay, bal wararka ciyaaraha haddii aynu kusii soconana, waxay ciyaartaasi dabcan soo geli doontaa saacaddu marka ay tahay Bariga Africa 10ka fiidnimo. Dhanka kale, wararka suuqa ciyaartooyda haddii aynu eegno, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa laga diiday dalabkii ugu horreeyey oo gaaraya 60 milyan oo gini oo ay ku doonayso daafaca kooxda Leicester City ee Wesley Fofana oo jira oo markaas u dhashay dalka Faransiiska. Dabcan ciyaaraha kale ee berri aad maqli doontaan.
Barnaamijka ciyaaraha tebinta tooska ah Sabtida waxaynu ku soo gudbinaynaa kulanka xiisaha leh ee u dhexeeya kooxaha Fulham iyo Liverpool, kaasoo ka dhacaya garoonka Craven Cottage ee galbeedka London. Waa mid ka mid ah kulamada xiisaha leh ee furitaanka Premier League. Fulham oo dib ugu soo laabatay Premier League ayaa bilaabaysa ololaheeda ay ku doonayso in ay sii joogto heerka koowaad xilli ciyaareedkan, halka Liverpool ay mar kale ka mid tahay kooxaha loo saadaalinayo ku guulaysiga horyaalka. Nagu soo biir tebinta tooska ah oo bilaabanaysa 2:20 xilliga Bariga Afrika, oo u dhiganta 12:20 xilliga London. Tebinta tooska ah BBC.
Idaacaddii waa.
Dhegeystayaal, nabadgelyo.